Maantay idiin bilaabaysaa midnimo, maantay idiin bilaabaysaa shaqo hor leh.
Berri baan ku dilayaana ha noqotee, ummad isu timi waxa ay talisaa waa wax wanaagsan.
Wixii ay ka fursan waayeene innaga afkeennaa ka soo baxay ayuunbay inoo soo ururiyeen.
Haddii la tashado, waxa ugu muhiimsani waxa weeye in la fuliyo wixii aynu ku tashano.
Marka wax kugu dhacaan, midaad moodaysa inuu kuu wanaagsan yahay baa cadow soo baxaya. Maanta dagaal baa idin haysta. Ninka maanta u xidhin taraa u xidhiina. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca oo wax iska celiyaan idin leeyahay.
Muddadii u dhexaysay 25-kii ilaa 28-kii Noofembar 2023 oo waafaqsan 21, 11-kii ilaa 14-kii Jamaadul Uula 1445-ka Hijiriyada, waxaa beelaha Habar Jeclo uga socday magaalada Burco shirweyne ay kaga arrinsanayeen colaadaha ka taagan deegaanadooda. Magaca shirku wuxuu ahaa Tala Wadaag, waxaana ka soo qayb galay dhammaan salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, xildhibaano, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo qurba joog. Shirka waxaa si qoto dheer oo mug iyo miisaan leh loogu falanqeeyey duruufaha ka jira Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dhacdooyinkii iyo duulaankii ay beesha Dhulbahante oo kaashanaysa Daarood ay ku soo qaadeen beelaha Habar Jeclo. Shirka waxaa ka soo baxay go'aanno iyo bayaan, waana sidan soo socota. Kow, shirweynaha Tala Wadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Labo, shirweynaha Tala Wadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay isla qaateen midnimo iyo difaaca deegaanadooda iyo dalkooda. Shirweynaha Tala Wadaag ee beelaha Habar Jeclo waxaa si qoto dheer loogu lafaguray weeraradii iyo xadgudubyadii beesha Dhulbahante oo kaashanaysa beesha Daaro ka geysatay deegaanada ay ka geysatay deegaanadooda, si gaara deegaanada Qorilugud iyo Buqdharkayn. Dhacdooyinkaasi waxay daaha ka qaadeen colaadda Dhulbahante iyo xaqgudubka ka baxsan gobonnimo dagaalanka lagu yaqaanay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo wax badan lagu xeeriyo. Waxaa markhaati cad ah xaqgudubyada foosha xun ee ay ka geysteen magaalada Buqdharkayn. Waxay dileen mu'adinkii masjidka oo ahaa oday waayeela. Waxay gubeen oo burburiyeen dhismayaashii magaalada. Waxay dileen maato iyo carruur aan waxba galabsan. Waxay aaseen baraagihii oo cid waliba manafacadsan jirtay. Afar, muddada ay duulaanka wadeen waxaan qiraynaa inay Dhulbahante dhowr goor ku baaqayeen nabad ay la socoto dhaar iyo hanjabaad, waana dhaqan ku cusub baaqyada nabadda Soomaalida iyo qabaa'ilka jaarka ah ee nabaddu ay ka go'an tahay. Shirweynaha Tala Wadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay go'aan ku qaateen Difaaca deegaanadooda iyo dadkooda, waxaanay caddaynayaan inaanay duulaan ku ahayn degaamada Dhulbahante, inaanay duulaan ku ahayn degaanada Dhulbahante iyo degaano kale oo ay ood wadaag yihiin toonna, cidna aanay uga dul qaadanayn in deegaamadeeda lagu soo duulo, diyaarna ay u yihiin nabad ku wada noolaansho dhammaan derisyadeeda. Shirweynaha Tala Wadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland adkaynta xasiloonnida iyo nabadgelyada iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Shirweynaha Tala Wadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ogeysiinayaa dhammaan beelaha Somaliland inay u soo diri doonaan wufuud. Shirweynaha Tala Wadaag wuxuu ugu baaqayaa golayaasha iyo hay-adaha ay khusayso in la dhammaystiro xeerkii doorashooyinka ee qabyada ahaa, si xeerkii doorashooyinka ee qabyada ahaa si loo soo afjaro khilaafka siyaasiga ah ee hore looga heshiiyey. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed. Ama bacd, shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradkii iyo labeentii beesha Habar Jeclo ee uu ugu horreeyo suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan oo ay qabteen salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, oo ay Habar Jeclo ka soo qayb gashay gobollada ay degto oo dhan, waa garanaysaan wakhtigaa waxaa shirkaa xoogga iyo culayskaa la soo saaray. Waa garanaysaan waxa ay daaranayd, waxay daaranayd wakhtiga adagaynu ku jirno ee colaaduhu ay ka muuqdeen degaankeenna inaynu kaga tashanno. Qodobadii la soo saaray ina waa arkayseen. Waxaan idinku leeyahay, beeshiinna Habar Jecle halkan fadhida, ha u qaadanina marka intaa la sii daayey inay arrintu halkaa ku dhammaatay, waayo dadku wuxuu caado iminka u yeeshay marka uu wax arko ee la sheego waxay u qaataan in wixii dhammaadeen. Maantay idiin bilaabmaysaa isku duubni, maantay idiin bilaabmaysaa midnimo, maantay idiin bilaabaysaa ismaqal, maantay idiin bilaabaysaa shaqo hor leh. Taasaa lagaga baxayaa, taasaa lagaga baxayaa culaysyada jira, taasaa Somaliland wuxuu ah, taasaa beeshan Habar Jeclo wuxuu ah, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa ismaqal, inaa ismaqashaan. Waxaa laydinka rabaa haddii mid idinka mid ka midii uu ka kale wax ka tirsado inuu iska ilaabo oo eego danta guud iyo arrintaa ka shishaysa. Waxaa laynoo ka baahanyay feejigaan, waxaa laynoo ka baahanyay warkeenna oo la wanaajiyo, waxaa laydinka baahanyay isku xidh, waxaa laydinka baahanyay addeecid aa madaxdiinna addeecdaan. Kii ka soo bixi waayana aa si cad oo fagaare ah aan loo sheegina hoos wax loogu sheego oo la toosiyo. Culimmadeenna oo cabatay, runtii waxaan leeyahay culimmadeennu waa culimmadeennii, waxaynu ka doonaynaa inay dadkeena la jaan qaadaan. Cid culimmadeenna ka maarantaana ma jirto, culimmadeenna cid ka maarantaa ma jirto. Waxaana u qabaa inay culimooyinka ugu wanaagsan yihiin, laakiin waxaan ku waaninayaa dadkooda ha la jaan qaadeen sida culimmada kaleba dadkeeda ula jaan qaadayso. Maanta waxaan ku soo gaabinayaa intaasaan ku soo gaabinayaa.
Tilmayow dhammaan waan idiin mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharaftu ku jirto ee aynu isu dhegaysanayno ama aa uga soo qayb gasheen goobta tan iyada. Waa waxina wada khuseeya, waa arrin aynu wada leenahay, waa arrin inaga dhaxeeya dhallinyaro iyo waayeelba.
Halka kan muddo 3 casho ana waa la hadlayay nimankaa guddida ah oo annagu haddaanu salaadiinta nahay aanaa waxba ku darsanin. Markii hore wixii la ururiyey shalay markii halkaa laga rawaxay bay u fadhiisteen. 1dii xalay bay ka rawaxeen, 7dii saakay ku soo noqdeen. Ilaa saacadaha aa arkaysaan ee intaa leeg ee aynu u qadaynaynay dhowr iyo tobanka saacadood u fadhinay markii hore, markii dambena ay shaandhaynayeen wixii ay ka fursan waayeenee innaga afkeennaa ka soo baxay ayuunbay inoo soo ururiyeen. Wax ka dheeraada inoo keeneenna ma jirto. Isu miisaan dhinac walba raggii hadlay lagu raalli gelinayana waa lagu soo daray. Waxaynu yeelaynaa waxeenna oo dhami mar qura waxaad tidhaahaan mar qura saamax baynu kalana, mar qurana waxaad tidhaahdaan ilmaadeerayaalo midhkaana i raaciyo go'aammada halkaa ka soo baxay waanu qaadannay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Howlaheennuna way inoo fiican yihiin, waa laydiin ducaynayaa, suldaankaa inoo ducaynaya. Baaraka allaahu fiikum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aynu shirkan ballaadhan isoogu nimi, horta waa la salaaman yahay dhammaan. Assalaamu calaykum bayna ku dhan tahay. Salaantaas islaamka ee wanaagsan ee ka jiilka ilaa Nebi Maxamed la isku soo salaamayey ayay ku dhan tahay. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu bixasani minha aw rudduuha. Waxaa weeye aayadda qur-aankiisayna tilmaamayso waa salaantaa wanaagsan, waana nabadgelyo. Ilaahay guudkeenna ha yeelo, Ilaahay naxariisiyo nabadgelyo keennii dhintay iyo waalidiinteennina Allah siiyo, innakana dembi dhaaf iyo ridaya raxma Ilaahay hayna siiyo. Marka laga yimaado, waxaynu halkan isoogu nimi inaynu wixii inugu beegan ee tala ah ee innaka ina khusaysa iyo wixii dadka darsadaheenna iyo qarankeennaba inaga dhaxaysa, wixii inagaga beegan sida ugu wanaagsan ee beesha karaamo iyo magac u leh inaynu ku tashanaynu isoogu nimi. Waa si fiican oo qoto dheer baa loo howlgalay, iyada oo si dimuqraadiyad leh lagu wada hadlay. Si wanaagsan baa taladii loo galay, waa la isweydiiyey, qof walba fiirigiisii baa laga dhegaystay. Wixii aynu ku wada hadalnay, iyadoo dadka jooga ahluxilli walcaqdi ay yihiin oo dad talada raggii loogu talagalay ay yihiin ee Ilaahay uu siiyey ee lagu wada tashan jiray ilaa saxaabtii, iyada oo uu raggu yahay, haddana si fiican baa loo wada hadlay oo aan cadho lahayn, oo aan tadiiddo lahayn, oo aan nindiid lahayn, oo laysku cafiyey oo wanaag iyo wanaag aad iyo aada u sarreeya ah. Ummad isu timi waxay talisaana waa wax wanaagsan. Berri baan ku dilayaana ha noqotee, ummad isu timi waxa ay talisaa waa wax wanaagsan oo lagu qanci karo oo dhaliishu ka maqan tahay. Innagu wixii aan talo u aragnay nimankaa guddida ah oo runtii aan u mahad celinayo, way shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan Habar Jeclay ducaan idinku imi inaan idin duceeyo, dardaaran baan idinku inaan idinla dardaarmo. Dhibaata hadday dhacdo sidii looga baxaan idin wadaa oo idinkala hadlaya ayuuna yidhi. Wax badan buu inoo odhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna haynagu faco, qabuulna dhexdeena Ilaahay ha yeelo. Kuwii shaqeeye ummadda u shaqeeya ee wanaagoo u shaqeeyana Allah inaga yeelo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa taliyey tolku, waa taliyey. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay kor ha inoo qaado.
Ilaahay hayna barakeeyo. Waa la taliyey, taasna taladaana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad taliseen. Haddii la tashado, waxa ugu muhiimsani waxa weeye in la fuliyo wixii aynu ku tashano, inaynu waxa aynu ku tashanay aynu ka wada hadli doonno inaynu fulinno ayaa muhiima. Haddii kale tacabkii aynu ku xiiqnay ee aynu muddada u fadhinay ee aynu ilaa maanta u fadhino ee wixii kaleba aynu ku dayacnay wuxuu noqon doonaa khasaare. Wixii aynu ku tashanno ee aynu isu diri doonno ee aynu ka ballami doonno, laga wada hadli doono, waxaynoo ballana tolow inaynu fulino wixii lagu ballamo. Kelmaddaasaan anigu kusoo koobaya, idinku badin maayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhami meesha joogtaba waa salaamaya. Waxaan ku xejinayaa wixii innaga ina jecel ee wanaaggeenna iyo quruxdeenna meel kastaba ha joogeen ee salaam baan u diraya. Mardambeedka salaam waxaan u dirayaa, salaan mug iyo miisaan leh, sharaf iyo kamaal leh, ka soo baxday qalbi faraxsan iyo weji furan, beesha Habar Jeclo, ugu horeyn madaxdeeda dhinac kastaba ha joogto, ama dowladda ku jirto ama qabaa'ilka dhexdiisa ha ku jirtay. Waxaan salaan mugliyo miisaan le idinku salaamayaa haddaa Habar Jeclatiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo ay garanaysaa waxaan ka hadhay qaran anigu unaan ka joogo. Intiina halkaa fadhida waa idinka waaya aragsanahay anigu. Colaadu waa dhici jireen. Waxaan xusuusanahay anigu mid walba sidii looga soo gudbay, laakiin iminka intiina badan colaadiba hadday horta xaajada anigu hadalka badin maayo, saddex qodob quraan ka hadlaya. Marka u horeysa, waxaan anigu meesha u imi inaan idinla dardaarmo. Laba qodobba ugu horeeya. Marka u horeysa waxaan idinkula dardaarmayaa, dadka aad dagaalantaan waa laba nooc. Mid hiirtaayo isuma qabtaane, wuxuunba idin dhex maray oo waa isku dhacdeen. Midna waa mid kugula dagaalamaya inaad baaba'do oo aan waxba ka hadhin, hadday qaran tahay iyo hadday shicibba tahayba. Waxaan idin leeyahay, kaa maanta idinla dagaalamayaa wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Idinkaa ugu horreeyey, dadku qarab baynu nahay, idinkaa ugu horreeyey gardaro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray. Waxaan idin leeyahay, wararka badan ee aan maqlayaa iyo waxaa idin haystaa isumaba dhowo. Waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Oo wax iska celiyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kale, wixii aan waxba idiin geysan ee diraysa ama meel kastaba ha ka yimaade, wixii aan waxba idin yeelin waxba ha yeelina. Waxaan ku darayaa, Habar Jeclo magac bay lahayd, magac wax kaleba ha joogeene. Habar Jecloo lala dagaalamay oo lama laga adkaaday weli lama arag. Raggii hoggaamin jiray Habar Jeclo oo ceebta ka rabi jiray dhammaa, raggiinaasaa maanta u hadhay, raggiinaasaa maanta u hadhay. Magac wanaagsan baanu idinka tagnay, ha baabi'inina magacii wanaagsanaaye, rag noqda. Oo ninka kula dagaalamaya waa nin kula mida, wax kuma dheera. Waxay ahayd maanta ka horow markii Daarood oo dhammi dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, dowlad iyo shicibba markaa inaynu baraarugno oo diyaargarowno. Maanta oo dowlad iyo shicibba laynala dagaalamayo, ororodku wuxuu noqonayaa nacas goortuu wax ogaan jiray, nacas goortuu wax ogaan jiray bay noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaad, anigu Ilaahay baan ku xidhnaa, mar labaadkana Habar Jeclaan ku xidhnaa. Ninka aanu saaxiibka nahay bariidkaanu wada cunaaye, dee qabiilkayga ii soo mari maayo aniga. Dad badan baanu saaxiibi nahay oo si aadoo u wada hadallaa. Weliba waxaan leeyahay oo kale, ragga maanta madaxda u ah Habar Jeclooy, Habar Jeclo magaceeda iyo ceebteeduba idinkuu dusha idinka saaray. Shicibka haddaad tihiinna waxaa ceeboobaysaan markaa madaxdiinna maqli weydaan. Waxaan kaloo sheegayaa, marka aada nabad qabto dadku waa kuu wada wanaagsan. Marka wax kugu dhacaan oo weliba wax culusi kugu dhacaan baa dadku kala soomayaayo, midaad moodaysa inuu kuu wanaagsan yahay baa cadow soo baxaya. Midaad islahaydkaasi waa kuu xun yahayna waxaa laga yaabaa inuu ka naxo waxa kugu dhaca oo wax kugu taro. Maanta dagaal baa idin haysta, kala barta dadka. Ninka maanta wixidin taraa wixidiina. Walaalkii hadduu yahay, walaalkii hadduu yahay oo maanta waxaa idinku dhacay og yahay oo waxba idin tari waayo, waxbaa ku fadhiyo. Waano intaas baan idinku odhanaya. Waxaan ku celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, Habar Jeclo ceeb hore ma gelin. Raggiinaasoo ceebta ka raba, raggiina ay hor fadhiyo ceebta ka raba Habar Jeclo. Intaas waya intaa. Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixii idin taray dowladdaa jira. Dowladdu hadday wixidin tartay, faan ma aha oo idinku faani mayso, waa waxay waajib u leedahay. Haddaa idinku dowladdiina wax tartaan, faan ma aha ee waa waxaa xaq weeye. Wax walba dadka waxaa kuugu xun qofka magaca kaa baabi'iya, magaca qofka kuu diida, qarannimada ninka kuu diida, Ninkaaba xumi ma jiro. Anigu dardaarankaan siiyey waxa weeye, ninkii aa isku dhacdaan aydan ciil hore isu qabin u dulqaata. Ninka idin qaliguriniyana iska raba. Anigu hadalkii intaan kaga baxaya waa intaa. Waxaan kaloo salaan iga gaadhsiisaa mug iyo sharaf leh hablaha la Habar Jeclo ee meel kastaba jooga ee u duntay ee musanaabaya, yaa salaan iga gaadhsiiya sharaf badan. Qurba jooga guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula, guddida dagaal hala xidhiidho. Qurba joogga hala xidhiidho. Qurba joogga waa la hadlo. Qurba joogu magaca isagaa qaybi wax ka qaata magaca. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhi inteennan oo iminka dagaalka gashaa, inteennan oo dagaalka gashaa halka fadhida, maxaad u malaynaysaa? Waxaa weeye ragga farmaa fadhiya, xoolaha nin walowba bar u diyaar garay dagaalka. Haddii laydinka adkaado xoolaha waa laydinka qaadaya. Anigu intaasaan idinkula dardaarmaya, waana idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay magac dambe oo liita iyo sheekooyin aan maqlayo idinku dhex jira dib yaanan u maqli. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa salaadii aad tukataanba Ilaahay gamca hoos dhigta inuu idin guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa cadowga Alla idinka qabto, idinkana sharaf iyo kamaal Alla idin siiyo, magac iyo mustaqbal wanaagsanna aad yeelataan. Ilaahayow, calan baanu taagnay, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Maxaanu laa ilaaha ila Allah ugu qornay? Ilaahayow, waa kula magan gallay calankaa, waa kula magan gallay calankaagii. Rag baa intay soo rogeen oo dhulka dhigeen magacaagii ku tuntay. Ilaahayow, magacaaga lagu tuntayna u hiili. Ilaahay anagana noo hiili. Aniga hadalkii wuxuu igaga dhanyahay waa intaa. Mug iyo miisaan baan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.